Soomaaliya ma waxaa ku soo wajahan 2 sano oo xaalad siyaasadeed oo weliba adag? Madaxweyne Xasan Sheekh sidii looga bartay 2da sano ee u hartay ma waxa uu doonayaa in siyaasiyiinta mucaaradka isaga ku ah guryahooda loogu daato? Sababta Sanbaloolshe loo magacaabay miyay tahay arrintan iyo hal sabab oo Mahad Salaad shaqada looga eryey? Warbixintan ayaan rabaa inaan idinkula wadaaga ee soo dhowaada. Daawada muuqaalka, share gareey oo like gareey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Inkastoo toddobaadyo ka hor aan idinla wadaagay in Mahad Salaad laga eryi doono shaqada agaasimaha NISA, ugu dambeyn maanta ayay dhacday. Ugu horee, Mahad Salaad waxa uu sababsaday weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee kaabiga ku haya Villa Soomaaliya, waxaana loo waayay hal qiil oo xitaa uu ku sii hayn karo xilkan, kadib baaritaankii lagu sameeyey kaamiradaha ku xirnaa waddooyinka Muqdisho, weliba mid mid uu u daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga arkay kaamiradahaas in hay-adda NISA ay gabtay shaqadii qaran ee loo igmaday, taas beddelkeedana mashquul ku noqotay arrimo xadgudub ku ahaa shacabka, iyo sidoo kale in xasilintii dalka laga dhigay oo keliya mid ku soo ururta inay buunbuuniyaan rag qarashaad lagu siinaya bil walba. Raadka weerarkii SYL ayaa madaxa la soo galay saraakiil sarsare oo NISA ah, weliba aada ugu dhow Mahad Salaad, taasoo keentay in madaxweynaha shaki weyn uu ka qaado saaxiibkiisii gacanta midig, walow uusan iska wada fogeyn. Haddana waxa uu ka leexiyey maamulka hay-adda NISA oo ah hay-ad muhiim ah oo marka ay si dhab ah u qaadato shaqadeeda wax badan iska beddelaya amniga guud ee dalka. Kulamo maalmo kala duwan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn wuxuu madaxweynaha u sheegay in Mahad booska laga bedelayo loona dhiibi doono xil kale, maadaama wax walba oo dhacay uu isaga si gaara mas-uuliyaddeeda loogu saariyey. Ugu dambeyn Mahad waxa uu dalbaday in uu dhammaysto bisha Ramadaan, kadibna uu isaga iscasili doono, balse Madaxweyne Xasan ayaa faray Ra-iisul Wasaare Xamse in si deg deg ah loo bedelo Mahad Salaad loona magacaabo Sanbaloolshe xilka agaasimaha NISA. Xilka NISA waxaa hadda loo dhiibay Cabdulaahi Sanbaloolshe oo markiisii saddexaad shaqadan qabanaya. Balse su-aasha taala waxay tahay, muxuu Xasan Sheekh u doortay Sanbaloolshe xilligan? Mase og tahay waxa uu madaxweynaha damacsan yahay? Maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhammaatay 2 sano oo uu madaxweynaha ku shaqaynayay nidaamka isku keenis, saaxiibeen, qaraabaysi, kooxaysi iyo tanaasul, wuxuu hadda doonayaa in uu la soo baxo wejiga dhabta ahaa ee lagu yaqaanay Xasan, taas oo inta xasuusta leh ay og tahay ficiladii uu sameynayay madaxweynaha muddaxileedkiisii kan ka horreeyey. Sanbaloolshe waa nin aad ugu xeel dheer arrimaha la xiriira caburinta siyaasadda mucaaradka, warbaahinta iyo cid walba oo aragti ahaan ka soo horjeeda dowladda uu ka tirsan yahay. Xitaa shakhsiga mucaaradka haddii uu xildhibaan yahay kama xishoodo oo waxa uu dhigaa godka Jilicow, isaga oo aan eegin xasaanadiisa, sidii marar horeyba dhacday. Sidoo kale waa nin maqlaa hadalka madaxda ka sarraysa oo keliya, cagtana mariya meel walba oo loo diro, inkastoo qaladkii ugu weynaa ee uu galay ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax oo ugu dambeyn madaxdii xilligaasi joogtay ay sheegeen in isaga uu mas-uul ka ahaa amaba ay gaar u ahayd. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale lagu tiriyaa in uu wada shaqayn buuxda la leeyahay sirdoonka Itoobiya oo ay hadda ishayaan dowladda federaalka, balse lama oga inuu ka tanaasulay wada shaqayntaas. Hadda waxaa dowladda Xasan Sheekh laga filan doonaa maalmaha soo aadan caburinta siyaasiyiinta mucaaradka, joojinta shirarkooda iyo goobaha dhaliilaha uga imaanaya dowladda, xarigga warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta, iyo weliba foodo joogto ah oo sabab u noqon doonta in shaqadii dowladda dib u dhacu ku yimaado. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa ii sheegay in 2da sane ee u harsan Xasan Sheekh in dalka uu geli doono marxalad aad u adag oo lagu kala bixi doono, wuxuuna Xasan casharo badan ka soo qaatay muddaxileedkiisii hore iyo 5tii sane ee mucaaradka uu ku ahaa dowladdii Farmaajo. Haddaba daawade, adigoo maxaad ka filan kartaa isbeddelka lagu sameeyey hay-adda NISA iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garee. Mahadsanid.